Suuratul Cabasa waa suurad makiya, waxay ku soo degtay Maka. Nebiga u sheegaya diinta ayaaba waxaa u yimid nin indhoola.
Akala, sa'ala, qara'a, kataba, taraka.
Waa xoolo la dhaqdo, intana keentay ku nool yihiin. Kan waa shabeel, kan waa yey, kana waa geri, kana waa dameefaro.
Allahu Arraxmaanu Arraxiimu Almaliku Alquduusu Assalaamu Almu'minu.
Qul huwa Allaahu axad. Ilaahay waa kelidii. Allaahu samad. Ilaahay inagaa baahan, laakiin Ilaahay inaga inooma baahna. Lam yalid walam yuulad. Ilaahay waxnana muu dhalin, Ilaahayna lamana dhalin.
Waxaynu halkan kasoo jeedinaynaa annagoo ah maamulkii madarasada Qarsul Qiyam inaanu waxoogaa maaragtay aanu ka hadalno waxyaabaha ay u taagan tahay, inay soo saarto, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay idamkiisa ilma Soomaaliya oo afkiisa iyo dhaqankiisaba yaqaana, muslin ah oo garanaya rabbigii iyo sidii u caabudi lahaa, u diyaargarooba nolosha, lana jaan qaadi kara casriga. Waxyaabaha ay bixiso waxaa ka mid a barnaamijyada cilmiga ah ee ay kindergartenka Qarsul Qiyam ay qabato. Waxaa ka mid ah ku beeridda caruurta caqiidada Islaamka iyo qiyamka iyo akhlaaqda. Barnaamijka caqiidada oo la yidhaahdo Nuurun Calaa Nuur, kaasoo ah ina ilmihii fidradiisii saliimka ahayd, maxaan ku dhahdaa, nuurkii islaamnimada loogu daro nuurkii caqiidada, iimaanu billaah iyo arkaantii iimaanka. Iyo barnaamijka Qur-aanka isaguna oo ah waraabkii markaa isaguna towxiidka. Barnaamijka kaleenu caruurta siina iyadana waxa weeyaan barnaamijka Circle Time la yidhaahdo, oo ilmaha maaragtay aroortii uu si xalaqa ah u fadhiisto, taasoo iyadana ah subax walbaba, galabtii markii gelinka dambe iyo gelinka horeba, labada waqtiba, halka markaa ilmihii lagu beerayo ah oo maaragtay akhlaaqdii iyo iimaankii iyo adkaartii iyo everything loo sameynayo. Barnaamijka saddexaadina waxa weeyaan barnaamijka higaada oo isaguna laba nooc u qaybsama: nooca ilmuhu inta aanu qalinka baranin sida loo qabsado oo markaa muruqyadiisa iyo la kordhinayo iyo siduu qalinka u qaban lahaa. Barnaamijka kalena waxa weeyaan siduu ilmihii markaa wax u qori lahaa oo wuxuu qorayana uu u fahamsan yahay, iyadiyo suwar iyo wax ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xarafkeen ka iibiya? Xarfu lkhaa. Lacagtu waa xarafkee? Xarfu alif.
Ilmaha wuxuu bartaa dugsiga dhexdiisa, wuxuu ku bartaa midabada iyo ashkaasha ama shapes-ka waxaa loo yaqaano. Barnaamijkaasina wuxuu ilmaha ka caawiyaa inuu waxyaabo badan kala saari karo, sida inuu wax cabiri karo oo shay kasta markuu arko uu magaciisii sheegi karo ama colorkiisii uu sheegi karo. Barashada midabadu waxay ilmaha ka caawisaa sidoo kale inuu kala garan karo calaamadaha ay shayadu kale leeyihiin, sida in casaanka marka waxyaabaha khatartoo kale loo isticmaalo casaan. Ishaaradii oo kale ayuu ka caawiyaa isaguna sidoo kale inuu barto. Marka barnaamijkaasina wuxuu ka caawiyaa ilmaha waxyaabo fara badan. Waxaa laga yaabaa inuu ka caawiyo sidoo kale inaanu khatar ku dhicin ama uu ka taxadiro waxyaabaha khatarta ah inuu ku dhaco. Caruurta waxaa loo suurtageliyaa inay ciyaaraan ciyaaro jamaaciya ama group group inay u ciyaaraan. Group group inay u ciyaaraan waxay caawisaa ama ay maaragtay ilmaha ku beereysaa in uu ilmuhu dareemo inuu group ka mid yahay, in uu ilmuhu barto mahaarada ama skillka tacaawunka iyo cooperationka, inay caruurtii wax wada qabtaan, in ilmuhu uu barto oo uu ku tababar qaato inaanu kelidii wax fulin karin, laakiin ay khasab ku noqonayso si loo gaadho ujeedadii loo sameeyey nashaadka ama si ay u guuleystaan groupkii, inay khasab ku tahay inuu walaaladii la tacaawuno oo ay dhexdooda iskaashadaan. Sidoo kale waxay baraysaa inuu mashaakilka soo wajaha uu xalin karo isagoo la kaashanaya dadka kale. Waxaa intaa dheer inuu ilmuhu alcaabta jamaaciga uu ka faa'iido in uu barto luqadoo kale, luqadiisa ay kobocdo oo uu dadkii uu groupka kula jiray dabcan uu la sheekaysanaya, uu la hadlayaa. Marka guud ahaan ciyaaruhu waxay ka caawiyaan ilmaha in daqdiga nafsiga ah uu hoos uga dhaco, inuu daaqadiisii iyo energygiisii ilmuhu uu bixin karo, inuu dareemi karo safety ama ammaan, ama uu dareemi karo farxad.
Ciyaaruhu waxay ilmaha ka caawiyaan in cadalaadkiisa ama muuqyadiisu ay koraan ama ay xoogeystaan. Ku ciyaarista ciidda ama isticmaalka ciidda waxa uu ilmaha u taraa waxyaabo fara badan. Faa-iidooyinka uu u taro ilmaha waxaa ka mid ah in uu ilmaha kobciyo garaadkiisa iyo garashadiisa, dhaqdhaqaaqiisa, sidoo kale uu ka qayb qaato inuu kobciyo dareenka taabashada ama xaasata lams oo ilmaha inuu iyadana sidoo kale kobciyo. Waayo ilmuhu markuu ciiddii taabanayo wuxuu ka helaya, wuxuu dareemayaa waxyaabahan uu taabanayo. Sidoo kale wuxuu baranayaa walxaha uu taabanayo kala duwanaanshihiisa, sida inay ciiddu adag tahay, inay jilicsan tahay. Daraasaadka qaar ay la sameeyey iyaguna sidoo kale waxay tilmaamayaan in ilmaha ciidda ku ciyaara difaaciisa ama manaacadiisu caafimaad ahaan inay quweysato ama ay kor u kacdo. Waxa kale oo ku ciyaarista ciiddu ilmaha ay ka caawisaa inuu barto mahaarad xalil mushkilaad, mahaarada loo yaqaano, oo ah inuu ilmuhu barto sida loo xalinayo mushkiladii soo wajahday. Waayo markuu ilmuhu ku ciyaarayo ciidda wuxuu sameeyaa badanka waxbay dhisaan ciyaalku. Marka markay wax dhisaan waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu wixii ka dumo. Marka waxaa laga yaabaa markaa ilmihii inuu ka fikiro dariiqad kale ama wado kale oo uu u marayo in waxa uu dhisayay aanu mar dambe ka dumin. Taasina waxay ka caawinaysaa ilmaha inuu barto xirfadda xalinta mashaakilka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.